Kuma fiiqi karno. Soomaalidu waa isdilaysaa oo Soomaalidu bab taas isgelinaysaa. Xataa anigu waxaan arkay qolo Isaaqa oo le anagu inta calanka Itoobiya qaateen, anagu waxay kama mid yihiin EDS oo Ethiopian ka mid.
Ama su'aal baad na weydiinaysa, su'aal baad na weydiinaysa mise waad anaga
Su'aal weydiinayaa ee adigaaba ka xeeb soco waaye.
Taas waa qalad inaad qalad weyn taas. Anaaba ka jawaabaya, kaygana reerkaygana kuma wanaagsan, reeraha kalena waxaan leenahay ka fogaada.
Marka Etoobiya waxaanu isla garanay oo Soomaalidu isla garatay keligaa maaha.
Caaqil intaad Arab u qabatay ciidamo u qabanay Arab waxaad lahayd.
Bal mawduuca Mawduuca isku taagin.
Hala aamusee.
Inaad hadalka la isu daayo, dadka hadalka wataha loo daayo, please.
Loo daaya.
Bal sii daa.
Saddex qodob baan doonaya ka hadlo, koobkoobana soo koobkoobaya. Qodobka baa leeyahay kelmadaan leeyahay waxa weeyaan, tolow Somaliland oo dhan baa inay codaysay maanta. Somaliland oo dhanna waxay idinku codaysay inuu qarankan Somaliland, midnimada Somaliland laga wada shaqeeyo. Garxajis khaladaadkii intii doorashada dhacay oo dhan meel baa iska Somaliland waa u codaysay. Khaladaadkii ay Garxajis galeen anigan doonay inaan ku tiqtiqsado kusoo celiyo waxaa ka mid ah dee raggaas Harti bay gacanta isku taagayeen. Maanta waa halkaa maanta caawa saaran leh habaal inima hayne barnaamijkeena ay isku soo beegnay. Hadda Garxajis waxaan u sheegayaa, Somaliland hadda midnimadeedii baa laynii dhiibay. Midnimada Somaliland oo dhanna inaad ilaalisaan baa laynii baahan yahay. Raggaas Somalilandna laba arrin ma wada qaadi karto. Somaliland nin taageersan inaan taageersanin wey. Ninkan Somaliland taageersanin waa cadowga Somaliland. Ninka Somaliland taageersan waa nin Somaliland taageersan. Somaliland Hartina ma taqaano, Isaaqna ma taqaan, Habar Jeclana ma taqaan, Habarkiisu ma taqaan. Waa qandumis iyo Somaliland wax u dhexeeya buu jira. Notolow maalin walba nin baad arkaysaa nin kale oo qarankan Somaliland dilkiisa neceb oo duuntiisa ka shaqaynayo, isagoo arrimaha siyaasadda Somaliland uga dhex faa'iidaysanayo. Way kala duwan yihiin arrimaha Somaliland dhexdeeda isku hayaan siyaasad kursi riixiska iyo qarandumisnimada. Ragga Somaliland hadda qayb ka mid ah Harti qaranka Somaliland dumintiisa ka shaqeynaya, Garxasina kursigii doonaya, haddana barnaamijku way isku darsadeen. Maanta waa ka halkaa leeda anigu barnaamijkaygu barnaamijka hayo siyaasadda isku keen darsatay. Qodobka waxaan kaga baxayaa Garxajis xidhaalay ka shaqaynaya Somaliland oo dhan ah. Somaliland laguma aamini karaa la odhan jiray. Maanta Somaliland iyagu waxay odhan jireen Somaliland anigu waa loo diiday. Somaliland harxilaalihii ka soo baxday Somaliland waa kuwa kursigii codkii ugu sarreeyay siisay. Koodii baa harsan loo mina fadhiyaa. Somaliland bal meeshay dhigaan maanta waa loo mina fadhiyaa. Maamulkoodii faragelintoodii iyaga loo diiday. Wixii ku mucaarada iyo dowladda waa mucaarada. Taas waa taa. Waxaan kale la hadlayaa ragga Hartiya qolka qayb ka mid saaran tahay. Hartiya mid soo kala doorta. Somaliland oo nidaamkaad saxiixdeen inaad ka mid noqotaan inaad diidaan oo qorina dhex maro oo xiniyuuna kala saaro. Kelmad kaloo leefleef hadda anuu deegaan baa kasoo jeedaa, nin Habar Jeclaa baan ahay. Markayagu waa halkii weeye, weligii nin Habar Jecloo hadalkiisu buuggalaa ma jiro. Waa Somaliland, ciddii diidina waa qardumis, wax u dhexeeya ma jiraan.
Muudgal.
Cid kaloo gaaroo loo necbiye ma jiraan.
Codkaa sii daya, muudgalniyo.
Aan dhamaysto walaal hadalku, waan ma dhammaynaysuba nafteeda war u haysaa. Hadda guriga wallahi aan deganahay saddexaad igu xigaa waa Harti, labada islaantii odaygu waa Harti, waa wala degana. Waa siyaasadda iskuma hayn, waa arrimo siyaasadeed maaha. Laakiin siyaasadda Somaliland waa qof diidan iyo qof neceb. Marka anugu waxaan aaminsanahay barnaamijkan leefleefkii hadduu markii horena khalad buu ahaa, haddana waa khalad kale lagu jiro. Somaliland ma taageersantay, ma taageersanin, runtiiskuu keenkeen. Marka waan ka baxay.
Waa Muudgala, muudgala.
Waa Maxamedow, anaa yara Anaa kelmad siinaya.
Codkaa sii daynaya.
Ma anaa hadalka dila waa isa siinaya.
Soo dhex tuuray dadka wada sii hore.
Maxamed, dadkan wado kala same, Maxamed.
Inaad horta dhegeyso kaa saafiya.
Anaa ku yar tuurinaysa maanta anaa shaashada u garaacaya.
Wixii asiir dhex doonaya inaan kaa shaafiyo.
Ilaa maanta aan beegsanayn hadalka.
Dad annaga nagu codaysay inaanu dad la dagaalamo.
Anaa shaashada ku garaacaya anaga sii priority.
Maya, muudgala.
Maanta anaa hadlayay, rag baa hadlayay maanta anaga
Kelmadaas miyaan aan dhamayso? Haddaad doonaysa in annagu intaan aanu meesha kursigaan u nimid inaad
Dee horta heedhaha meesha ma laba qof oo qura isu jawaabaya, Maxamed? Ma laba nin oo qura isu
jawaabaya?
Xitaa sultaanka ka hadlayay iga horreeyay ka horreeyay.
Anaguna adana joobanay.
Umaan dayna adigaa siiyo kugu ixtiraamay, Maxamed owna.
Maxamed baligeed qabanayo anagu kala joobanay.
Rag baa iskaga noqnoqonaya, waa meesheeda inaad
Hay, ninkana jawaab buu bixiyey. Ninka Habar Jecel mulkaada ninkaasi u jawaabay inaad
Inaadan maya la jawaab meesha maglas ma qadan. Waxaa iyo danta iyo
Isoo fikirey laakiin waa
Waa la isku jawaabaya,
dantuba laga wada hadlaayay, sida uu ku dhigmaya ma laga wada hadlaayay? Dee miyaa la isxoogayaa?
Maya, horta bes bes hadla ninkaasi, hadalka sii daa horta. Farasi.
Inaad waxaan Inankaasi wuxuu nagu celceliyey waxaa laydiin doortay inaad Somaliland aad dadka ma garanaysaay isu keentaan.
Haye, waaye, soo koobne.
Horta Somaliland isu keenitaankeedii kala tageeda waxaa ka muhiimsan ee meesha taalo horta anaga nagala muhiimsan Waxa weeyaan dadka iyo wada dhalashada.
Basbaas
Kow, taasaa ka muhiimsan. Annaga ninka nagu dooranayana dad ku layna Somaliland. Somaliland baan isu keena, dadkaan laynana ku raali gelinana, dad baan ku leynaa. Horta anagu ma shaqeysa taas. Wixii nabad baa laga shaqeynaya iyo garasho. Wixii lagu keenaya xabad Muuse, haddii xal lagu keenayo xabad iyo xoog iyo jujuub wax lagu keenayo oo inankani ku celcelinayo lahaa xabad baa wax sana ku ah, xabad baa sana ka dhaxaysa, xabad baa sana ka dhaxaysa.
Horumar ma
Adeer Muuse ku keeni lahaa xabad wax ku imanayso. Totalis anagu kuma jirno wax la yidhahda gar iyo xoog. Markaa waa qodob. Qodobka annagoon ku shaqeyna waxa weeyaan waa artikalka la yidhaahdo inay noqoto horta in nabad wax walba lagu gaadho iyo wada noolaansho. Waxa kale qof kasta na fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay cid diidaysa ma jirto, cid qasbaysaana ma jirto. Caqligaaga waana isweydiisaa. Adigu markaad leedahay Soomaaliyaan ka mid ahay, ee gobol ka mid ah Soomaaliya ee diidanta leedahay aniga ma xukumi karayaan Soomaaliya oo kama mid ihi, inaadna qof kale ku tiraahdo aragtideeda rabin qasab ku tiraahdo, dee aadna sida qofka sidaad xorta u tahay buu qofkana xor yahay. Wax jujuub la yidhaahda iyo cid isqabsanaysa iyo cid cid xukumaysa iyo nin odhanaya aragtideeda qasab ku noqda horta inaada ma jirto. Waxaas kama shaqeysa dhulkan. Waxaadan caqliyadda noocaasa ku shaqaynana amaanu qofka kula yimaadana isaga qofka isagaan doonin baa shaqeeyaanba. Annagu waxaan doonaa wada noolaansho waxa la yidhahdo, nabad waxa la yidhaahdo, nabad iyo wada noolaansho iyo horumar.
Xasan Taajir soo qabo.
Dadku meel kastay joogaanba ha ku gaadhaan deegaan kasta waxayna qabsadaan markaas si kasta iman karaan. Laakiin annagu colaado, kala faquuq, aragti la yidhaahdo oo la yidhaahdo in hebel baa ii ogol, hebel iga aarguda, hebel iga aarguda, hebel baan ka aarsanaya, waxaa ka shaqaynayna annagu. Waxaanu ka shaqaynaa waa sababtaan ugu baaqana nabad. Ee ninkii nabad nagala shaqaynayo wanaagsan oo ahla wala sahlan, laakiin ninkii durbaana u diyaaro ama Hawd ka keena ama bari ka keena ama galbeed ka keeno, anagu waxaa diyaar umanihi. Haddaad nagu dooratay inaan cid dagaalano, cid laynana, waad khasaartay, codku kaa khasaartay.
Anaa ku yar socda Bruno, anaa ku yar socdo in bacdamaa rag meesha ka hadlayeen.
Waan gabagabaysaa ra'yiisa.
Maxamed, dee anaa had ku xigay ninka.
War rag baa meesha
Wada saacad waa saaraa imka meesha, Maxamed, dee masidii loo aad la isku ixtiraamayn.
Qofka cod nagu siiyey, Maxamedow, qofka cod nagu siiyey inaan dad layno oon dad xasuuqno oon colaad ka shaqayno oon colaad ka shaqayno
Ma hadlin, mu hadala sugaa.
Oo inaan qofka ka shaqaynayo colaad ka shaqayno oonu dagaal la wadno, cod nagu siidayeyno colaad iyo dad layno samayno, qofkaasi waxba kama jiraan.
In adeer soo gaabi amba anaba kuma
Meel walba nabad baa lagu wada noolaanaya, nabad baa lagu wada joogayaa. Xumaan iyo xasarad toona ma rabno, ma qaadi karno. Waxaan u aragnaa ay kale in qof kusoo duulay dowladnimadeeda iyo inaan anagu meesha jooginba. Waayo haddii maka laydhaa kan dagaal idinka wadaya halkan kale, kan kale, kan kale, kan kale, de waxaad usoo hadidiglay waa inaanu meesha joogin oonu systemku shaqaynin. Haddii la rabo systemku inuu shaqeeyo, wax doonaysaan iyo dowladnimo rabtaan, nabad baa ka shaqaynaa. Haddii aad doonaysaan in anaguna kaba kuleel qaadno oonu koob cashuuro qaadi weyno, dabeer meesha waxaan u nimid inaanu dadka iyagii deegaanka u qabanno oo 30 sano dadka laga horeysiiyey, ma garatay? Haddaan colaada ka shaqeyna halkaygaban jabhadeynahay iska wadan lahayd hawshayada, ma fahantay? Marka artikalka meesha laisku haya waa qodobka horumar baa laga shaqeynaya, deegaanadayadaan soo gaarsiinana deegaanadii kale ee la horumariyey. Wadhii wadhii iyo hebelow, haddii aad waxaan idiin dooranay inaad waddanka xoreysaan, maxaan ku xoreyna waddanka xoreyna? Ma horumar qabsatay? Nin waliba dhulkiisii buu joogaay, halkaaga sida joogtaa joogaysa, ma guriga aad ninka la dheer ku gelinaa? War waxaas wax shaqaynay maaha, caqliyadu shaqayn maysa. Annaga horumarna weydii, wadana weydii, biyana weydii, deegaanna weydii, waxbarashana weydii, caafimaadna weydii. Wixii horumaraya structure markaadna weydiiso ee tiraahdo waxaasaa meel loo badiyo, waxaasaa meel kastama ka hadal, horumar ka hadal, dhaqaale ka hadal, sinaanta dadka iyo cadaaladda ka hadal, equal justice under the law, taasaana ku hadlana. Laakiin kama wada murmi karno. Ka Garxajisa colaad ka shaqeeyana waa nadal nadal dhalay oo raba inaan system shaqaynin, ku kalena hadalkiisaba daaba. War adan annagu waxaanu ka shaqaynaynaa nabad baanu ka shaqaynaynaa, horumar baanu ka shaqaynaynaa. Madaxweynuhu horumarkii iyo ballanqaadkii koodu qaaday waa kii hadlay madaxweynihii Mustafa Cagjaray ku yidhi hawsha wixii dhacay iyo waxaan doonaa dadkana nabadkooda noolaanee ka soo dhammee. Maalintii uu tegey Mustafa Cagjar, ninkii la odhan jiray uu diray ergadii Absame, waa tii layna weydaartay ee Hawd xabadda laga riday ee waxaa laga sameeyey ee ka kacay. Waxaad ogtiin, laakiin wax ujeedo kale lama yihiin sidii xogagaalka ah ee xogta lagu hayo ee deegaanka iyo nimankii u tegeen loo soo sheegay ee lagu yidhi daydikiibaaba isdhagraya eh, idinkiiba iskugu jira teerada eh ka kacay. Muuse aftoon baa ninkii tegey Kaahin iyo Muuse iyo Cabdilaahi walba tegey qoray soo akhriyay, dhakhaatiir baa hay meesha baabuurta geeyeen baa la garanaya, wixii saarnaa baa la ogyahay, dadkii la diray baa la ogyahay, wixii meesha ka tegey baa la ogyahay, wax alla wax kastoo shaqaartaba lala socda. War waxaan inagu waan is ognahay.
Yaanaynu isku humbaalaynin, yaanaynu been iyo baragmano isu akhrin. Xaqiiqada dhabta ay waxa weeye meesha systemkan ka jira ee gaxaysugaanayo lama ogola. Waa in tafaraaruq iyo dagaala la geliyo bari iyo galbeedba. Dad baa usoo hameeyey, usoo tashay, kuwa garxajiisoo iska higa raacina way jiraan oo badan. Waxaa iska raacay, ma fahantiin? Qodobkaasaan kusoo gudbinaya Maxamedow, waxaa yaa noo imanaya naga mar dambe.
Waa nabadba.
Ha wadigan nabad baan ka shaqeynaa. Qofkii aan nabad ka shaqeynayna ha iska tago.
Ma jirto basbaas.
Laba kelmadood ku darsadaa.
Mee sugarta waqtiga
Ya.
Waa nabad, nabad. Hadalka wuu furan yahay, cid lama jawaabayo basbaas hadalka mari.
Cid looma jawaabayo, meesha cid loo jawaabi maayo, cidna jawaabi maayo, cidna la eedayn maayo. Laakiinse dee nabaddaa inaad ka sheegay absid waa soo dhaweynayaa, waa laga daba tegayaa. Inaad waa lagu doortay, reer Somaliland baa ku doortay madaxweynahan. Adna maa dooran keligaa, anna keligaa maa dooran, waynu wada dooranay. Dowladdana waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Laba inaad kala saar kumaan oran waar kursigaas saaray, qori qaado, ummadda islaama dhiigooda soo daadin. No, taabeen ha sheegin. Kuma reer Sheekh kuma cidina kuma oran. Kuma inaad cadaawad qaad, ciid ku duul, gurigooda ugu tag. Laakiin se inaad cadaysay, waxaan ka cadaysay oo reer Somaliland u cadaysay dee inaad reer Somaliland adigu haddii Dhulbahanta iska tegayo, haddii Gadabiirsi iska tegayo, haddii Warsangeli iska tegayo, qofna inaanad oranin war Somaliland kusoo joogo. Danna umalihi baa tiri ninkii, waayo waxaa tiri Soomaaliya inuu inaba shalay diidnay oo idin hoos tegno oo nama xukumaysaane, see inaan laynoo yidhahda. Ninka kursiga ayaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeyaan. Caawana kelmadda saafkaa ka soo baxaysa oo waxaad leedahay sidee loo yidhahda? In adeerow been isu sheegmeen, ragtooda dhulka iyo ciidda wadale oo Ilaahay ku wada beeray, dhasheenni iyo hantideenni iyo maalkeenni baa waa dhulkeennii. Waxaynu isku cadaawad kale iskuma hayno, dalada danteena isku haynaa, madin cadaawad kale naga dhaxayso. Hortaas waa taas. Waxaad ogaataad caawa meel ku qorataa inay afkaaga ka soo baxday waar sidaynu Soomaaliya u diinay baa loo diidayaa. Anna ma soo celinayo.
Shaashadda garaaca. Waa inaad garaacdaan, garaaca shaashadda.
Inaad taa caddaysay oo Dhulbahanta iska tegi karo, Warsangeli Gadabiirsina caawa tegi karo, samaysan karo dowlad gaara, adna Hargeysa iyo xukunto inta ay caddaysay. Laakiinse noqon mayso inaader, mahee noqon mayso. Waxaad inaad tanadka waa la taabtay tanadka inaad waxa iyadu ku tusaale qaadanaysaa qura haddii Muuse Biixi taageeray iyo haddii Maxamed Kaahin taageeray iyo haddii Cabdilaahi Darawal Iimaan taageeray, inta dhiig baa ugu yaala, adna dhiig baa kugu yaala. Waar dowladda ciidan uga kumaanan oran, waar gurmad qabadsi kumaanan oran, oo nina kuma oran ordo gurmo, waayo dowlad bay ka tirsan yihiin iyo dal bay ka tirsan yihiin. Laakiinse nin waliba ninkiisu wax taraa oo ka Jigjiga jooga waa kii kale Ascaanood taagnaa ku agdhimanaya. Sumad garan adigu agdhimo kumaan lahayn. Inaad waxaan ku yidhi waa ninkaaga u muuqo, dowladnimo wax ugu qabo, caalamka wax uga qabo, dowladda federaalka wax uga qabo. Laakiinse waxaad ka soo jartay war aniga iima taalo.
Waxaad noo sharaxdaa in yar baa su'aal baan ku weydiinaya. Sidee wax loogu qabanayaa dad deegaanka dowlad kale ayo, deegaan kale ayo, waddan kala dega? Sida wax loogu qabanayaa ayaa doonaysa waa nocma?
Waxaa looga qabanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dadkiisii, dowladda federaalku ka dacweyn karaa, waxbuu ka qaban karaa, absolutely. Dowladda federaalka ayuu
Joog, telefoonku caabuu arab arabaa saa.
No, maya, diblomasinimo kala hadli karaa wadankan area safari inaad area safari. Maxamedow, Ethiopian ogtaynana waynu ognay, cid walbana ogtay, Ilahayna waa ogay area safari inay qabiilka shay qabiilka shay ku nool yihiin, Ogaadeenna ay kula nool yihiin oo dheegga isku hayaan, Ogaadeenna ay degan yihiin. Soomaad garan in meesha la degan Ethiopia waa caddahay, wax la isku hayana Ethiopia waa ogta, wax ka qarsooni ma jiro. Soomaad garan Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuu soo sheegi lahaa, waanu kala xaali lahaa. Ethiopiana tallaabay ka qaadi lahayd.
Basbaas baa su'aal weydiinaya hadduu badiyo dawaca.
Hadalka aan dhameeyo inaad anu waa nabcahay su'aalaha la weydiiyey, su'aalaha la weydiiyey.
Labadaas waxay ku kala duwan yihiin noo sheeg.
Waa inaad su'aalaha la weydiiyey, waa nabcahay inaad
Saarayn.
Ii ka gelinaya soo koobinaad.
Inaad dhegeyso.
Ku dhaqso.
Inaad waxa weeye harti baa yimi iyo Dhulbahante waa reer Somaliland. Waxa horta ku noqonayaa xukuumadda Somaliland dastuurkay ku dhaaratay wuxuu ahaa wixii Somaliland taageersanna waa Somaliland, ninka ka soo horjeedaana waa cadowgeeda ayaa dastuurka Somaliland, waana kaad ku dhaaratay. Dhulbahante maanta Somaliland waa kasoo horjeedaa, naba kaama yeelayo. Oo maanta Dhulbahante intuu halkaas soo maro ku oran maayo Laascaanood ku soo daray Hargeysa oo Hargeysa xukumaysaa, oo ma suurtagelinayo, waanaynu is ogna. Laakiinse adigu waxaad taagan tahay Dhulbahante nabad baan ku keenaya. Waa nabadda Dhulbahante ku keenaysa, ii sheeg.
Maantuu Ceeri Gaaba kugu haystaaye, oo maanta Ceeri Gaabaynu isku dilaynaaye, oo Dhulbahanta leeyahay Ceeri Gaabaan leeyahay oo dhinacaygan Baraxley ka dhigayaaye, nabadda Dhulbahante ka keenayso amaad Harti ka keenayso amaad Somaliland iyo Hartimaan ku walaalaysaya, dee haddaan ku weydiinaya, xiniyaa ku qaban maayo dee haddaad keenayso. Sidaad inaad rag uga laalaaday, anu iska kala laalaadin maayo, Rashax Saaqna iska kala laalaadin maayo, Somaliland iska kala laalaadin maayo.
Su'aalaan ku weydiin, bisaas su'aal ma weydiiyaa?
Maya, su-aasha wada weydiinta.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Jabhadda ba.
Dowladdu intay jirtaa?
Inaadeer dowladdu lama jirtay, yani hadal xumada la diidayaa. Inaadeer dowladda lama diidana hadal xumada. Inaadeer intuu qof halkan la soo fadhiisto oranaya anaa reer hebel oo anaa reer hebela oo anaa Somaliland, anigu sidii Xamar aan uga ka iga tegayana soo qasbi maayo, ka ila joogayuun baan la joogaya. War meel ari loo dirtaa, inaan ari loo dirtaaba tiro kusoo.
Waayo, soo koob, saraan siinaya, saraan siinaya, soo koob. Marka dambe cod baan sii daynaya inaad sii daayo.
Ha, inaadeer waxaa yimi jabhadan atibuurta kala jeexa bay gashay. Wararta marka hore dhaartii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne dalka noqonaya way dhacda, laakiinse waxaa harsan dhaartii Habar Jeclo ay ku dhaaran lahayd in Garxajis dalkan madaxweyne ka yahay. Ogow, waxaa dhay dhaartii laydinku dhaaran lahaa inaadee 7dii sano intaa samayseen in laydinku samaynayo. Wax kastaad samaysaba, ninkii aad geedu gashanaya ku galaya. Dee shalay Muuse Biixi Cabdiwood ka laalaad, maxaad jabhadan buurta kala jeexan gashay u eegaysa? Ama haddaad doonayso xabad kala hortag. Soo Muuse shalay xabad kalama hor iman dee, ama xabad kala hortag sida Muuse ama xalli Ilaahay nin buu kaa dhigay. Waxba jabhaddani Sacad Muusena ma taqaano, Subeer Awalla ma taqaano. Waa jabhad Muuse Biixi u samaystay Cabdiraxmaan Su Cabdiraxmaan shalay ugu samaystay laba jabhadood. Ha xalliyo inaad Cabdiraxmaan. Waxba reerkan Subeer Awal ha xagaaganina. War reerkii sidan ahaa iyo reerkii kan ahaa iyo reerka ceeb weeye. Iyagu qodha iyo xerada iyo nafta iyo wiilkay markaa mucaarad ahaydeen waxay oran jireen waa dadkeenniyo daaya. Wallaahi inaan wax kale oran jirin. Markaan qolaalka isugu nimaado waa dadkeenni.
Muud gelinaya munaafaqad
Waxaan idiin sheegayaa waraaqtiina way soo inaad dalka madaxweyne ka tihiin tisow. Waxaanan idiin sheegaynaa oo caawa buu ku qornay oo reer Somaliland leero reer Shaxsaale buu ku qorta. Nimanka Garxajis waxay yidhaaheen annagu sidii Xamar aan ninka nooga tegay waa sideedna oo naguma.